Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhacdooyinka dhibaatada xambaarsani sida dadka kale ayay gabyaaga u danqaan. Haddii uusan ka darnaynba, sida dadka kale ayuu xanuunkooda u dareemaa, sida dadka kale ayuu uga murugoodaa dhacdooyinka naxdinta leh ee la soo gudboonaada qoyskiisa ama bulsho weynta uu ka tirsan yahay. Siday u badan tahayna markaas oo kale waxaa laga filaa inuu ku alalado maanse murugada hayse huwan oo intuu dareenkeenna ku kiciyo uu garowgeennana ku taabi karo. Marmar bayse dhacdaa in hal abuurku uu ka aamuso dhibaatada ku soo korodhay inuu si toos ah dadka u ogeysiiyo. Su-aashuse waxay tahay, maxaa ugu wacanoo kolkolka qaarkood uu gabyaagu uga gaabsadaa inuu si badheera wax uga yidhaahdo dhacdo xanuun leh oo soo martay? Waxay ila tahay kol waa cabsi oo waxaa suuragal ah inuu ka yaabaya hadduu gabiyo in dhib horlihi ka soo gaaro oo ciddii markii hore dhibaatadiisa sababta u ahayd ay weli leedahay awooddii ay wax ku yeeshay, dabadeedna ay uga darto. Ama wuxuu ka baqayaa maanse cusub oo uu tiriyaa inay mar labaad xaabo ku sii shido colaad markaaba taagan, colaad sokeeye oo weli aan xanafteedii laga wada caafimaadin. Ama wuxuu ka meermeerayaa inuu si caddaana u shaaciyo eeda ay ka galeen xubnaha qoyskooda kuwa ugu dhowdhowi, markaasna reer ahaan loogu wiirsado. Iyadoo ay arrimahaasi jiraan ayaa haddana walbahaarku maansayahanada qaarkood ka adkaadaa, dabadeedna uu ku hambooriyaa wixii dhacayaaba ha dhaceene laabtooda waxa ka hogmaaya inay dibadda soo dhigaan. Qaar kalena iyaga oo maanka ku haya sababihii aan soo sheegay ka wax ayay u bayraan xagga sarbeebta, markaasoo ay tiriyaan tixa daboolan oo dhowr siyood loo qaadan karo, wixii loola jeedayna aan si qeexan cidina ugu dhaaran karin. Aan haddaba arrintaa dambe ku tusaaleeyo dhacdo xanuun badan lahaydoo soo martay gabyaagii weynaa ee Cali Dhuux la odhan jiray. Waxaa la yidhi isaga oo markaa da' bastii la ah oo tala mooye aanay tabari ku harin ayaa waxaa geed u waabnaa ugu soo galay nin dhallinyaro ah oo aad u dhiilaysan. Markaas buu odaygii oo gogashiisa iska jiifa qayre ku toosiyey. War baas buu u sidaa, waa geeridii curadkiisa waxa uu ku hulluban yahay. Wuu gaboobayoo maqalkaa gabaabsi ku ahaaye intuu dhegta afka ugu dhoweeyey ayuu ugu celcelinayaa, Faarax geeddhimay, ma birbaa ma basbaa? Cali Dhuux baa ninkii weydiiyey. Kiina wuxuu ku jawaabay, waa biroo hebel iyo hebel ayaa gacanta lahaa oo meel hebla ku makalay. Odaygii baa korkaa indhihii madoobaadeen. Duhur bay ahayde habeen bay dunidiiba ku noqotay. Murugada haddiiba saabatay ee geerida inankiisu ay ku markatay waxaa ku sii labanlaabay nimanka la yidhi way dileen haybtooda. Waa sokeeye si uu uga aarsado aanu garan karin. Dhalaartaas iyo kuwii xigayba waxaa ku ag wareegayay dhallinyaro jeclaan lahayd inuu gubaabiyo, duulaanna uu u guddoomiyo si dhiigga Faarax dhiig loogu daro. Calise nin weyn buu ahaayee taladaasi uma cuntamayn. Dhowr maalmood kadib ayaa waxaa u yimid nin ka mid ah raggii in Faarax loo aaro rabi lahaa, kaasoo weydiiyey, Caliyow, arrintii Faarax maxaa hadda laga yeelayaa, miyaa la iska iloobay? Maalintaas buu Cali Dhuux gebiyey. Wuxuu tidhi gabay ka kooban hal meelis oo aanu mid labaad ku darin, hal meelisoo wixii uu ula jeeday ilaa maanta cid sheegi kartaa aanay jirin, hal meelis oo laqbihiisa uu gabyaagu la godgalay. Wuxuu ahaa: hal i galay sidii ugaxda goray ha igu gaaraad. Inkastoo aysan badnayn, haddana waxaa jirta maanso si aada loo daboolo, gabyaaga dhibtu haysaana uu tiriyo markuu isku dayo inuu waxa haya ka aamuso, hase ahaatee uu bushimihiisa ka adkaan waayo. Markaasoo kale ujeeddada tixihiisa daboolani waxay tahay culayska saaran ee ay arrintu ku hayso inuu iska kala yareeyo, isla markaasna aan cidi wax quman ka ogaan. Tanna aan ku tusaaleeyo Raago Ugaasoo jeer doonay gabar abtigii dhalayoo Cabban Cilmi Xuseen la odhan jiray, Tan iyo markii ay tuurka lahaydna uu aad u jeclaa. Waa la siiyey, isla markiibase ma dhisane wuu ka tagtay. Malaha wuxuu is yidhi, gabadhu waa ina abtidaayo way kuu joogi ee waxbana ha degdegina, yaradkeeda kol dambe gee, markaana dhiso. Muddo hadduu maqnaa warna laga waayey ayaa Cilmi Xuseen waxaa u soo dadabgalay baa la yidhi barbaar ina Wiilwaal ahaa oo mar Axmed lagu sheego marna Faarax loo wariyo. Oo muxuu dooni? Isla cabbantii Raaga u doonanayd ayuu u soo gogol fadhiistay. Sida magaca ka muuqatana wuxuu ka soo jeeday qoys xilliyadaas awood badan lahaayo in gabar loo diidaa aysan fududayn. Sidaa darteed baa haddiiba gabadhii loo siiyey, lagula xidhiiday, loona dhisay. Dabadeed beri dambe oo xeer iyo fadhaal kala dhaceen, cabbanna ay ina Wiilwaal aqalka ugu jirto, ayuu Raaga goor habeena reer Cilmi Xuseen u soo hoyday. Haddiibase wixii dhacay laguma taabane, ardaa heellan baa gogol hufan loogu fidiyey, gasiin wixii uu mudnaana loogu geeyey. Isla habeenkaas markuu raggii ka soo kala dareeray ayaa waxaa ardaagii ugu timid islaan ay xigto ahaayeenoo reeraha lagu qabo. Tii baa ku tidhi, war gurigaa ba'ye, waa goorma goortaad socotaa? Maxaa dhacay buu ku yidhi. Markaabay tidhi, cabban la guursay oo ina Wiilwaal baa la siiyey, isaga ayaana lagaga yarad qaatay kadib markii la waayey meel aad jaan iyo cidhib dhigtay. Waxay raacisay, aqalka halkaa ka dhisan ee kuu muuqda ayuu aroos ku yahay. Fiid bay ahayde, habeenkaa intii ka harsanayd Raaga ma ladin, gogashii buu qaban waayey. Kolna wuu jilbageel jireeyaa, kolna wuu sara joogsadaa, sidii isaga oo waaga ka hor reerka ka gudi doona. Dhacdadaa iyada ah Raaga dhowr tixood oo dareen taabad leh ayuu ka tiriyey. Wadase marin maynee, midkood baanu maanta uga dan leenahay. Waa tix gaabanoo aad u daboolan, aniguna iyada iyo kuwa lajaadka ah lama suureeyaanka maansada aan isaga magacaabo. Waa meelisyo macno ahaan iska soo horjeeda oo inay suuragal noqon karaan aan cidina suurayn karin. Waa nooc maanso oo la moodo in gabyaagu ugu talagalay naftiisa oo keliyahe aanu dan ka lahayn sababtii uu u mariyey in la garta iyo in kale. Bal su'aalahan u fiirso, dabadeedna ka jawaab. Ma qof baa isaga oo meel dibada oo bannaan ku sugan haddana isla markaa aqal gudihii jiifi kara? Ma qof baa cadar aan la marin ama aanu isagu ismarini ka soo carfi karaa? Ma qof baa oonka haya intuu isaga adkaysto daysan kara, isaga oo balli xareeddu waran tahay ay hareerihiisa uga muuqdaan? Yaa maqlay oo arkay roobgeeda bixiyey oo dhirtii cagaar ka wada yeelay, isla markaana dhulkii uu ku da'ay kolba leexadu ay cirka isku shareerayso? Waan hubaa in jawaabahaagu ay maya ahaayeen, hase ahaatee iyaga oo ah haah waxaa lagu hayaa tixdan malahayga lama suureeyaanka maansada ugu da'da weyn ee Raaga uu habeenkaa tiriyey. Waa tixdii uu ku odhan jiray: albaabada dibaddan ka jiray aqalna waan jiifay, Istambuuli cadar layma marin, udugna way daaray, ogaadeen dhar uma qaadahayn, awrna waan rarayey, waan oomanaa oo biyaan ku ag wareegayey, onkod iyo hillaaca roobna waa igu itaalayey, awaaraha ma nabin oo haddana waa anfacay kaynta. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, toddobaadkii hore sidaan idinku warramay, ma badna lama suureeyaanka maansada aan ku magacaabo ee wax ugu wacanba uu gabyaagu daboolka adag saaro, dabadeedna ujeeddadii uu ka lahaa lagu murmo, oo in la maleeyo mooye aan si caddaana cidina u furfuri karin. Inta aan u warhayana ma jirto maanse noocaasa oo ay raggii hore tiriyeen marka laga reebo tix gaaban oo Raage Ugaas lahaa barnaamijkii kan ka horreeyeyna ay idinku maqasheen. Mugga sawma habboona raggii hore iyo waayahooda intaynu ka soo durugno maansada caynkaasa Gabayada kuwa dambe in aynu ka baadi goobno? Jawaabtu siday ila tahay waa haa. Haddiibana waxa ay hor imanaya laba gabay oo qaybtii labaad ee qarnigii 20aad lama suureeyaanka maansada ku soo biiray, kuwaasoo ay kala tiriyeen laba gabyaa oo sabankaas aad u caan baxay, iyaga oo mudanna ku guulaystay inay taabaan dhagaha maansada u nugul ee Soomaalida. Labadooda kan aan maanta idiin wadaase waa mid Allaha u naxariistay uu tiriyey gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Cabdulaahi Macalin Axmed, Dhoodaanna lagu naanaysi jiray. Laakiinse xilliga la tiriyey iyo duruuftii jirtay oo la sheego ayaa maansada Soomaalida lagu garan og yahay. Waa sannadihii ugu horreeyey 1970-adii. Waa Xamar, waa xukuumaddii kacaanka la baxday ee tan iyo 69-kii dalka ka talinaysay, kadib saraakiil xooggii dalka ka tirsanayd markay afgembiyeen maamulkii rayadka ahaa ee xisbigii SYL uu hoggaaminayay. Xilligaas Dhoodaan wuxuu ka mid ahaa hooballadii Waaberi ee tiyaatarkii qaranka ka howlgeli jiray, taageerkoodana ay xukuumaddu sida weyn u jirin jirtay isuguna hadlayn jirtay. Hase ahaatee isagu riwaayadaha ma alifi jirin, heesihii badnaa ee madaxda iyo waxqabadkeeda lagu ammaani jirayna wax kama curin jirin. Sidiisana nin ammaanta ku dheereeya ma ahayn, umana dhalan. 1976-kii mar aan maansadiisa ururiyey oo laba diiwaan aan ka soo saaray, ammaanta keliya ee aan ku arkay waxay ahayd gabayo aad u macaanoo uu ugu bogaayey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gabyaagu uu waagaa ka tirsanaa. Waa 1964-kii, isagoo weli curdan ah, markuu ciidankaasi awoodda u yeeshay Itoobiya oo dalka ku soo duushay inuu si xarraga leh isu hortaago isagana caabiyo. Yeelkeeda dabeecaddaas uu lahaa iyo sidaa uu door biday hogaamiyayaashii sare ee dalku intii aanay ku dareemin ayaa waxaa ku qoonsaday welibana ku hiteeyey madaxda tiyaatarkii uu ka tirsanaa. Berigaas ayaa golihii sare ee kacaanku wuxuu soo saaray go'aan ay fanaaniintu ku diirsadeen. Inta la kala soocay ayaa mu'alifiintii, heesaagii iyo jilayaashii caanka ahaa wadar ahaan loo dalacsiiyey. Waxaa la gaarsiiyey darajada A oo lagu shaqaalayn jiray kaadirka ay dowladdu qoranayso kuwooda jaamacadaha ka soo baxa. Nasiib darro, dikareetadaasi markay soo baxday waxaa laga akhriyay Dhoodaan oo magaciisa ay ku hor qoran tahay darajada ca, taasoo ahayd darajooyinka shaqaalaha rayadka ah ee dowladda tan ugu hoosaysa, kuwa nadaafaddana lagu qaadan jiray. Waxay ahayd dhacdo cadaalad darro oo gabyaagu uu aad uga xanuunsaday, sidaad adiguba haddii lagugu falo aad uga xanuunsan lahayd. Isaga oo nabarkaa qaba welina ay diiftiisu ku taal ayay kulmeen nin waxa ku dhacay raggii wax laga saarayay ku jiray, asi iska dhigaaya inaanu waxba ka ogeyn. Kii baa ku yidhi, Cabdulaahi, waa dallacdayoo jaamici baad noqotay baa la yidhi, bal waran. Waran ku mudnaa oo lagu sii dhaqdhaqaajiyey ayuu isna hadalkaa u qaatay. Ku digasho aan gar ahayn ayuu ula ekaaday. Isla beryaha ayuu tiriyey gabayga uu Likaaca u bixiyey ee lama suureeyaanka maansada ka midka ah, kol dhowna aan idiin marin doono. Inkastoo aan la odhan karin dhacdadaas ayuu xiriir toosa la lahaa, haddana murugo iyo cabasho aad ah ayaa ku saynsaaban. Waa gabay daboolanoo uu naftiisa kaga hadlaayo, isaga oo sheeganaya inuu leeyahay tilmaamo si loo rumaystaa ay adag tahay, meelna aan wadageli karin. Wuxuu ina leeyahay, dunida nin fariida iyo mid liita ahi haddii ay jiraan, anigu midna ma ahiye labada ayaan u dhexeeya. Lugi ima jabna, lowyadana laygama harakayn, haddana xoog layguma arko oo waan dhutinayaa. Waxaan ahay nin ladanoo xisku u dhan yahay, maxayse kuugu taallaa? Waxba iima taroo garaadka iyo garashadaba waan ka liitaa. Meel alla meeshii wax lagu cunayaba waan joogaayo, neefkii la qasho kama qado, haddana wax aan liqaayo oo dhuuntayda hoos uga daadegaa ma jiraan.
Aniga oon baruur iyo subag toona dhadhamin, waxaan ahay nin liidaanyo iyo laqayo la ildaran. Waxaan ahay nin lexejeclo badanoo xoolihiisa aan isha ka laabin, haddana isla aniga ayaa lumiyo oo hantidayda laydha raaciya saan loo farbaanahay. Sidii aar ba'an baan dadka u warjeefaa, hadbase kii aanu isgalnaa waa iga ilhelaa. Wuxuu yidhi aadmiga hawaa lagu larbiyo waxa u laacaya kolba libinta qaar ee bahay waa u liilgelinne, qofna lur iyo ciilkaa bartoo luun afkow mariye, ragna laqan fariiduu noqdaa ama sawaaliidii anse labada cayn kuma jiro oo laambadhaanahay. Nimaan lugi jabnayn baanihiyo xoogga lowyaduye, ha yeeshee laxaad kuma socdee laangaraanahay. Madaxa iyo laabtay fayow oo xiskayladane, waxse kuma liloobaane waan garasho liitaaye. Loo kama qadoo dheefta waysaga ladaabtaaye, waxaanse luumanayaa ma jiro amaan liqaayaaye. Anoon leg iyo darib quudanayn subagna leefaynin, nin ladaadya qabataana hoy laqan yahaysaaye. Malaafaa lugdee xoola waan lexa jeclaystaaye, anunbaa waxaygina lunsho loo farbaanahay. Dadka sidii libaax dhiidhiyey yaan wadar u laayaaye, hadba sakaanu wada looltanaa way legdahayaay. Dabadeed habkaa lama suureeyaanka ah intuu gabyaagu isaga baxo ayuu ka eed sheeganayaa, islamarkaana habaarayaa qaar magacooda iyo tilmaantooda toona aanu inoo sheegayn, niman koodii gunta ceelka u dhaadhacaaba uu wadaantiisa mooyee wadaamaha dadka kale oo jiraysan dibadda u soo diraayo. Ugu dambaysta wuxuu tixda kaga baxayaa ka hor likaacada maantaasa inuu u warhayey halka laga soo halgaaday ee leebabku ay kaga soo dhaceen. Markaasuu yidhi: lac midkou yidhaa ceel ishee laaska dhurayaaba, ligligiya wadaamaha kaluu gadowga laacaaye, oo maaxda yowga u dhuraa ama laxdiisiiye oo ladaabsi dhaankana xareed ligaca siiyaaye, taydana ma liibaanihii laayacaa helay. Waxba yaanan liiliijin say ii lingaxayaane ama liigga tegey yuu sarmaan iilad qabatayne loolida qarsoon tuug rasaas igaga liishaanye, likaacada horteed baan ogaa leebabkay muday. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka dambe iyo mid kale oo isna lama suureeyaanka maansada ku saabsanaan doona hadduu eebadmo.
Qoraaga Axmed Faarax Cali.